Suldaanka la doortaye, duubkii boqortooyadiyo taashkii la dul saarayo, soo dhawow, soo dhawow.
Dareen caafimaad qabiyo ducaan kugu soo xulee.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland si ballaadhan loogu soo dhoweeyey Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo ka mid noqonaya salaadiinta dhaqanka ee beelaha Somaliland. Boqolaal isugu jira dadweynaha ku dhaqan caasimadda, salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, xildhibaano, indheergarad, dadweyne kale oo isugu jira aqoon-yahan, dhalinyar iyo haween ayaa maanta isugu soo biyashubtay garoonka diyaaraduhu ka duulaan kana soo degaana Cigaale magaalada Hargeysa. Waxaana diyaaradii sideed Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed markii ay soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha Hargeysa qaybta VIP da kaga hortagay indheergarad, aqoon-yahan, xildhibaano iyo salaadiin isugu jira. Waxaana loo soo galbiyey qaybtii ay dadweynuhu ku sugayeen, isagoona Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed mid mid u gacan qaaday dadweynihii halkaasi isugu soo baxay, islamarkaasina u diyaaraha soo dhoweyntiisa. Qaar ka mid a salaadiinta waaweyn ee beelaha bariga Burco iyo galbeedka gobolka Sanaaga, madax dhaqameed iyo siyaasiyiin kale oo tiro badan ayaa ka qayb qaatay soo dhoweynta maanta loo sameynayay Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed. Waana kuwan salaadiinta, cuqaasha, waxgaradka, indheergaradka, xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee goobtaasi ka hadlay.
Waxaannu maanta halkan ku soo dhowaynaynaa Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali. Suldaan, waxaa halkan kuugu diyaara cuntubyo ka mid ah dadweynahaaga oo leh salaadiintii, waxgaradkii, haweenweynihii, dhallinyaradii, xildhibaanadii, wasiiradii, dhallinyaradii ayaa halkan maanta kugu soo dhoweynaya oo kuugu diyaara, ilaa iyo wiiggan oo dhanna diyaar garoobayay siday kuugu soo dhoweeyaan. Waa suldaankii Barre Abdiraxmaan, sida boodharka ugu qorana aragtaan. Waa ku soo dhowaynaynaa, gacmo furan baannu kugu soo dhowaynaynaa.
Suldaan Sharmaarke, sidaa suldaankii iga horreeyeyba uu ka dhawaajiyey, ku soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, shicibkaagii, ehelkaagii oo aan cid ka maqani jirin.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo runtii dee nin weynoo miisaan lihi dhalay, Ilaahay ha u naxariisto isagiiyo Suldaan Carabba. Insha Allah bismillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa inuu suldaankii buuxiyo kaalintoodii uu noqdo. Hawshiisina waa inoo dambaysaa. Maanta waa soo dhoweyntii dalkaagii iyo dadkaagii baad ku soo dhowaanaysaa, suldaan.
Waxaan ku leenahay soo dhowow, waa lagu sugayey, waajibaad bannaan inaad timaado boos noo bannaan buu ahaa, waa lagu sugaayey. Dee dadkaagii halkan ku dhan yahay, badankiisii waa joogaa. Waxaanu leenahay hadalkiisii dee waynoo dambaynayaa, sidaa loo sheegay waynu gaari doonaa. Ku soo dhowow.
Waxaan leenahay suldaan, ku soo dhowow waddankaagii hooyo, ku soo dhowow. Waxaa halkan kuugu diyaara, sidaa la wada sheegay, salaadiintii, waxgaradkii iyo odayaashii, siyaasiyiintii, dhallinyaradii, haweenkii, cid waliba way joogtaa, xildhibaanadii, wasiiradii. Markaa ku soo dhowow waddankaagii.
Ummadda aad arkaysaa oo dhamme adigay gacmo furan kugu soo dhoweynayaan. Hadalna meel baynu la tegi doonaayo. Dee hadda waxa weeye waa soo dhoweyntii garoonka Cigaal, laakiin xafladda meeshii aynu ugu talagalnay iyo hadal iyo guubaabo iyo wax isu sheegi iyo akhyaarnimo meel bay leedaho. Dee madashii aynu ugu talagalnay baynu la tegi doonaa insha Allahu tacaala biidnillaahi kariim.
Suldaan, markii hore soo dhowow baanu leenahay. Mar labaadka beesha maanta suldaanka kuu caleema saaraysa marka laga yimaado, sandaladu marna waa scope kooban oo waa beeshaa ku dooratay, marna waa scope ballaadhan oo waa sidaa suldaanku u shaqeeyo, oo waxaanu kaa rajaynaynaa inaad noqoto suldaan qaranka u shaqeeya oo qaran, insha Allahu tacaala.
Suldaan, aad iyo aad baan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawow caasimaddii Somaliland, Hargeysa. Insha Allah ilaa Gar Adag iyo Ceelafweyna kusii raaci doonaa. Dee suldaan, waa kusoo dhaweynaya, ahlan wasahlan, soo dhow suldaan.
Looma kala hadhin saaka. Halkan waxaa isugu yimi cid kasta oo muxuu ahaa bulshada matalaysay, hadday tahay salaadiinta muxuu ahaa beelaha Habar Jeclo iyo muxuu ahaa siyaasiyiintii, dhallinyaradii iyo waxgaradkii kale. Halkan la isugu yimi. Waxaannu leenahay suldaan, ku soo dhowow dalkaagii.
Iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Ku soo dhowow dalkaagii, dal nabada, barwaaqo ah, nabadgelyo ah, oo booskaagii kuu bannaan yahay, lagaa sugayo inaad nabadgelyada ka qayb qaadatid. Ku soo dhowow baannu ku leenahay dalkaagii hooyo.
Degaan ballaadhan baad ka soo jeedaa oo ilaa Xiis ka bilaabmo, marka hoos loo sii dhaadhace Somaliland la dhaafo, ilaa iyo ku siman Baalidhaye. Aad baanu kuugu soo dhoweynaynaa degaankaa ballaadhan. Hawl badan baa kolley ku sugaysa. Waxaa dhow lagaa rabaa inaad ilaa Sool Qorojab iyo Butaweyne iyo Garanaysa baa lagaa rabaa, waxyaalo bar badan baa lagaa rabaa. Aad iyo aad baanu kuu soo dhoweynayna. Soo dhow, suldaan.
Waa sidaa ay kugu soo baxeen ayay niyadda kugu hayaan. Suldaanku boodhka waxaa ku qoran suldaanka Barre Abdiraxmaan, suldaanka Barre Abdiraxmaan iyo Abdiraxmiin weeye. Ilaa Xiis saldanadiisu waa soconaysaa. Waxaanu leenahay soo dhowow.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali, waxaanu leenahay suldaan soo dhowow, dalkaagii iyo dadkaagiiba ku soo dhowow, waa lagu barbar taagan yahay. Waxay la tahay halkan waa soo dhoweynuun, meeshii wax layska odhanayo, meeshii dardaaran yaallaa waa inoo dambaysaa haddii Ilaahay idmo.
Waxaanu leenahay suldaan soo dhowow, gacmo furan iyo qalbi furan baanu ku soo dhoweynaynaa. Dadweynaha halkan isugu yimi, rag iyo dumarkaba leh, waxay u taagan yihiin saaka u taagan yihiin suldaan soo dhoweyntaada.
Maanta waxaanu halkan u taagannahay soo dhoweynta Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali. Waxaanu leenahay suldaan soo dhowow, gacmo furan, weji furan, dadkaagii, dalkaagii oo ku wada taagan.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed waa suldaan mutacalima. Waxaan u rajaynayaa inuu wax badan u qaban doono, maxaa lahday, beesha, oo horumar gaadhsiin doono, oo isku duubi doono, oo isku wadi doono. Waxaan rajaynayaa inaan barwaaqo iyo horumar iyo nabad badan, maxay ahayd, inoo horseedi doono.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed Cabdi Cali oo isagu u mahad celinaya dadweynihii goobtaasi ku soo dhoweynayay ayaa yidhi:
Hadal kuma soo koobi karo runtii sidaa sharafta la ii soo dhoweyseen. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Man laa yashkur innaas laa yashkur Allah." Qofka aan dadka u shukrin, Ilaahay uma shukriyo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Mana koobi karo runtii sida ii soo dhoweyseen. Waxaan idinku ducaynaa inaan insha Allah meel ka wanaagsan insha Allah aan ku kulanno jannada insha Allah.
Suldaan Sharmaarke Suldaan Maxamed ayaa ka mid noqonaya salaadiinta dhaqanka ee beelaha Somaliland, waxaana lagu wadaa in maalmaha soo socda lagu caleemo saaro degmada faca weyn ee Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Zakariya Sudaysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.